Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ram Charan ayaa ciwaanka heesta weliba si waali ah paid premiere iyo full day uu qaatay gelinka dambe, oo waxaan ka warqabnaa Arbaca Khamiis soo galaysa, iyo sidoo kale saaxiib yaal wuxuu qaatay Khamiis oo full day ah. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigaa meel kasta oo ganacsigiisa filimka Peddi. Confirm waay, waa laisku raacay inuu 100 crore ka tilaabay. Shabakada dabcan Andhra Box Office waxay dhaheen 110 crore uu keenay qiyaasta xilli hore. T2B haatan waa fariisiyeen, 116 crore dheheen. Sacnilk sidoo kale asigana waxay ka tilaabsiiyeen 100 crore. Waxay dhaheen waa Ram filimkiisa labaad oo day one 100 crore ka tilaabo markii RR loo xisaabiyo. Aan soo qaadan straight forward, waxaan guda gelinaa Peddi oo blockbuster ah waqooyiga America, Telugu, all India siduu u gadmay. Marka Ram waa soo laabtay day one. Horta filimka massive waxa waa star powerkiis waa shaqeeyay. Day two waxaa waa maanta anaa ballan qaaday wadada ii banay, waa celcelinaa filimka intaa celin karo. Kadib Sabdi, Axad idinka idinku soo wareejina ku baashaala. Haddana Isniin igu soo wareejiyay, maalmaha laga cabsada shaqada eh anaa orduflayaasha shaleemada keenaya. Marka Ram inaan riixnaa jirto. Peddi means blockbuster, bilaash uma dhihin aniga, waa si alalsaan ku riixi karo, waa guda gelaynaa. Marka hore aan soo qaadan snapshot yar oona siiyan T2B sida uu Ram guul lixaad u gaaray. Waxay dhaheen dabcan Peddi first day worldwide collection ay soo qaatay Andhra Pradesh iyo Telangana, wuxuu kasoo xareeyay 71.85 crore markii la isku daro gelinkii dambe la daawada iyo full day eh. Waxaa share ahaan laga helay 54 crore iyo bar ayaa laga helay Andhra Pradesh iyo Telangana. Total worldwide collection wuxuu keenay dhaheen filimkan 116 crore ayay soo daabaceen shabakada T2B. Sidoo kale 75 crore oo share ayaa laga helay maalinkiisa koowaad filimkan. Ogaada, filimkan 220 crore dib inuu usoo celishaa laga rabaa. Saa darteed marka waxaa u dhiman 145 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, ama maalinka koowaadba 34% lacagtii lagu gatay Ram uu soo celiyay. Waa ani hore in kugu sheegay day one ii daayaan dhahay magaalka waa kaas, waa shaqaystay. 34% lacagta filimka lagu gatay maalinkiisa koowaad wuu soo celiyay. Massive opening, filimkan si aan caadi ahayn ayuu u gadmay, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Sidoo kale T2B waxayna siiyeen Andhra Pradesh iyo Telangana waxay soo qaateen first day highest share. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Peddi, maadaama 54 crore bar share laga helay. Shareka yaa ka badan? Lacagta wuxuu kasoo xariyo 75 crore, laakiin waxaa laga hadlaa shareka qoryaha cajaladaha qiimeyn ku aaday waa 70 54 crore bar. RR number one ku jiro oo day one shareka laga helay waa 74 crore waay. Pushpa dhulweynaha Telugu shareka laga helay qoryaha cajaladaha qiimeyn maalinkood waa 70.81 crore. OG 64 crore bara laga helay. Devara 61.65 crore laga helay maalin koowaad shareka. Peddi wuxuu soo galaa mar kaalin shanaad, 54 crore bar ayaa day one share ahaan laga helay. Wuxuu ka tilaabay Salaar oo maalin koowaad shareka laga helay Telugu uu gaarayo 50 crore iyo bar. Kalki waxaa laga helay 44.86 crore. The Raja Saab waxaa laga helay asigana 43.71 crore. Bahubali 2 waxaa laga helay 43 crore. Meeshan waxaa ugu badan Prabhas, laakiin safka hore waa RR iyo Pushpa 2, OG iyo Devara iyo Peddi. Shanta kaloo dambe uu Prabhas qaadanaya sida muuqato. Hal filin oo Prabhas la imaadaya ku filan, waxaan dhan hal mar uu ka wada tilaabaa sida muuqato. Marka Ram hambalyaan leenahay, huge huge blockbuster kan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakada Andhra Box Office aan aadaynaa, waxayna siiyeen, saaxiibayaal, day one iyo af Hindiga maalinkiis kuwaad ganacsiga uu sameeyey. Waxay dhaheen 2.97 crore lacagta nadiifka ayuu keenay af Hindi marka la joogo. Ram Charan waa dadaalayaa, 3 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kalena waxay dhaheen gross money marka la waa 3.32 crore. Admissionka waxaa dabcan shaleemada aadeen 140,471 qofood shala daawadan af Hindi marka la dhaho. Total showska laga daawanayna wuxuu ahaa 4411 show laga daawaday. Occupancyga shaleemadana 15% buuxiyey. Marka day one af Hindiga 3 crore waa iska acceptable, waa la aqbali karaa. Sidoo kale tan waxay soo qaateen xitaa Nizam. Waxay dhaheen markii la joogo shareka laga hela maalinkood waa 15 crore iyo bar, excluding GST, markii laga saaro canshuurta. Waxaa laga rabaa filimkan 58 crore lagu gata Nizam. Saa darteed marka si fiican uu usoo dhaweeyay lacagta haddii maalin koowaadba shareka laga hela Nizam uu gaarayo 55 crore, eerada 15 crore iyo bar, sida shabakada T2B Andhra Box Office ay soo daabaceen. Areada Vizag waa gobol kale, asigana 5.90 crore laga helay. Gobolada idilba Telugu filimkan si fiican u dadaalay sida muuqato. Shabakada T2 Andhra Box Office waxay dhaheen 110 crore estimate hore ka tilaabay worldwide gross. Marka waa la israacsan yahay. Saanigan eegana saa xogaha u badsano. Sacnilk ayagana waxay dhaheen Peddi clocks 100 plus crore worldwide opening day. Wuxuu ku biiray dhaheen filimada elite-ka eh oo Telugu aan la gaari karin, saaxiibayaal. Strong premiere waxaa u xigtay strong day one ee dhaheen sida ay soo daabaceen. Ram Charan waxay taageen filimkiisa wuxuu noqonaa filimka 11aad ee Telugu ah oo maalinkiisa koowaad 100 crore ka tilaabay darajo ahaan, sida ay soo daabaceen. Maalin koowaad day one markii la dhaho 100 crore ka tilaabay. Marka Ram waa dadaala, saaxiibayaal. Ninkan odaga afaarihiisa ma la geli karo, si fiican.
Fiican u shaqaysto. Weliba aniga waa taageersanahay maadaama uu qaanada ragga elite-ka uu ku biiray. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waxyaabaha kale caawinaya waxaa kamid ninkan hamuun waaliya loo qabaa. 6 bil film weyn ma uusan soo bixin. Saa darteed marka all that factors waxay keeneen Ram in uu buzz aan caadiyan ka casho day one iyo markii laisugu daro Peyad Premiere filmkiis, taasoo ay ka dhigantay huge opening inuu sameeyey 116 crore. Haddaba waxaan soo qaadan karnaa filimada 100 crore iyo ka badan maalinkiisa kuwaad ku bilaawdeen. Aan eegno. Bahubali 2 waa bilaabay Ram Charan, waa filimkiisa labaad. Ogaada, Bahubali 2 waa bilaabay. Filimka ugu horreeya Telugu oo day one 100 crore ka tilaa worldwide gross waa Bahubali 2, 2017 soo baxay. Saaho 2019 soo baxay. RR 2022 soo baxay. Adipurush oo 2023 soo baxay. Salaar oo 2023 soo baxay. Kalki oo 2024 soo baxay. Devara oo 2024 soo baxay. Pushpa 2 oo 2024 soo baxay. They Call Him OG oo 2025 soo baxay. The Raja Saab oo 2026 soo baxay iyo Peddi oo 2026 soo baxay. Waa 11-ka filim ee taariikh ahaan Telugu u suura gasho in maalin koowaad ganacsigooda guud worldwide gross 100 crore ka tilaabaan. Maadaama aan Ram Charan joogno oo aan heesano ammaanayno, hal mid lama xaqiiri karo. Markii la dhahayo in Tollywoodkan waxaa ka taliyay Prabhas, waa xaqiiqo. Bahubali, Saaho, Adipurush, Kalki, Salaar, The Raja Saab, 11-ka filim, lix filim oo iska mida kaabaha iskale bis intaasaa ku keena maalinkaaga Allahna gaarsi. Laakiin hadda Ram yaa laga qashin feestada, inkastoo xaqiiqada aan sheegana meeshaas in meesha inay tahay industry oo Prabhas uu awood ku haysto markii loo fiiriyo, saaxiibayaal, halka ganacsigiisa filimkan ninkaas odagaa uu sameeyey rikoorada uu dhigay. Dhinaca kale, shabakada Sacnilk waxay soo tuureen maqaal ay kaga hadlayaan Peddi oo noqda filimka saddexaad ee taariikh ahaan, waxay dhaheen, ugu lacagta badan Peyad Premiere markii la joogo India idil. Hari Hara Veera Mallu iyo Pushpa 2 wuu garaacay. Telugu horta rikoorka wuu xirtay, laakiin all India yaa ka badana isla eeganaa. Waa xog kaloo muhiim noo eh, sababtoo Ram awoodiisa waxay muujinaya Peyad Premiere oo 21 crore uu ka tilaabo Peddi ee Arbacadii gelinka dambe, wuxuu noqday filimka saddexaad ee India idil marka la dhaho filmadooda ee ugu lacagta badan Telugu. Marka number one asaa ku jiro. Inta kale aan eegayna. Marka I think waxaan isleeyahay waxaa waaye Dhurandhar iyo waxaasaa ka khatarsan maane, wax kale oo ka khatarsan male sida muuqato, sida hadda ay soo daabaceen shabakada caanka ee Sacnilk, maadaama ay dhaheen 21.83 crore keena maalinkiisa kuwa. Dhurandhar 2 iyo They Call Him OG ayuu soo raacaa sida muuqato. Marka waa tilaabsaday. Waatan xogta saxda ina siiyaan Sacnilk aan raadinaya. Dhurandhar 2 waxay dhaheen wuxuu keenay 51.60 crore Peyad Premiere gelinka dambe la daawaday. They Call Him OG ne 24.78 crore. May Telugu weli Pawan Kalyan Ram adeerkiisa ka taliya, raalli ah, Telugu weli Pawana ka taliyo. 24.78 crore uu keenay maalinkiisa koowaad Telugu markii la dhaho. Maalin koowaad maa ogaada, gelin dambe oo la daawada habeen waaye. Peddine 21.83 crore. Hari Hara Veera Mallune 15.5, 15.05 crore. Pushpa 2 wuxuu keenay 12.57 crore, taas oo muujinayso in dabcan Ram wuxuu u baahan yahay keliya the right content hadduu helo, content sax hadduu helo ama content oo film sax hadduu helo, ninkan star powerkiis lama celi karo, saaxiibayaal. Aniga xaqiraad ma aqaan, runta ay ugu imaanaysay. Marka odaga waxaa waaye any level iyo any place buu kasoo muuqanaa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan aadaynaa shabakada Film View si ay noo siiyaan markii la fiirsho BMS-ka iyo filimka Peddi shalay markuu dhamaystay iyo gelinka dambe isugu daran halka filimkan uu taagan yahay, saaxiibayaal, si aan u ogaano xog badan oo ku aadan filimka presale plus day one isku dara BMS-ka. Peddi wuxuu keenay 1.53 milyan uu keenay. 1,530,000 oo qofood tigid goosteen Arbaca gelin dambe iyo Khamiis full markii la isku daro. Waxaa ka badan Pushpa 2 oo 4.76 milyan oo qof oo tigid goosteen. Waa day one, ogaada, iyo BMS kaliya presale-ka iyo waxaa la isugu daray iyo day one. Pushpa 2 balaayo waaye, 4.76 milyan uu haystaa markii la isugu daro presale-ka intaa shalama la saaran tigidka ka hor iyo hal maalin full la daawaday. Kalkiina 2.8 milyan, Salaar 2.59 milyan, Devara 1.92 milyan, Peddi 1.53 milyan. Wuxuu soo galaa kaalin shanaad uu soo galaa. They Call Him OG 1.37 milyan, Game Changer 1.21 milyan, The Raja Saabna 1.08 milyan. Waa sagaalka, waa sideedda filim oo u suura gashay intaan shaleemada la saarin ka hor tigidka la gatay iyo hal maalin full markii la daawado lasugu daro. Intaan filim, sideedan film oo Telugu waa ka tilaaban 1 milyan markii la dhaho, waa presale-ka shaleemada kahor intaan la saarin tigidka iyo hal maalin full ah. Yaa soo raaca? Guntur Kaaram oo 972,000 oo tigid la gatay. Sidoo kale filimka Bro oo asagana 888,000 la gatay. Waxaas kale naf male, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay Peddi iyo meesha uu bacsanaya soo qaadana, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigina ka dhiibta. First day gooniya u bixinana. Mar waxay ahayd BMS-ka waxaa la isku daray presale, shaleemada intaan la saarin kahor iyo day one. Day one keliya aan gooni u bixino. Maalin koowaad markii la dhaho, Pushpa 2 waa weli ugu badan, 1.76 crore tigidka la goostay, 1.76 6 milyan oo qofood, waa 1.76, waa 1,760,000 oo qofood tigid goosteen Pushpa 2 maalinkiisa koowaad, ayadoo Paid Premiere meel iska dhigayo. Kalkiina 1.12 milyan oo tigid goosteen day one. Salaar 925,000 oo tigida day one la goostay. Peddi 651,000 oo tigida la iibsaday, afaraaduu soo galaa markaas. Devara 601,000 oo tigida la iibsaday. Meel walba marka Ram Charan safka hore ka imaaday sida muuqato. The Raja Saabna 573,000 oo tigida la iibsaday maalinkiisa koowaad. MSD waxaa la iibsaday 485,000 oo tigid, waa Mana Shankara Vara Prasad Garu MSD. OG na 423,000 oo tigid. Game Changerna maalinkiisa koowaad waxaa la iibsaday 398,000 oo tigid. Marka saasaa loo kala baxay. Xogtaas waxaan isleeyahay waa nagu filantahay, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale, shabakada Box Office India naga qabto, weli waana daba taagan. Waxay soo daabaceen Peddi iyo maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey oo ay dhaheen waa ganacsi poor ay dhaheen. 3 crore wax weyn maha, sababta waxay dhaheen 2 crore iyo bar ilaa 2.75 crore uu keenay maalin koowaad, waa pretty dull ay dhaheen, lacag liidata waa markii loo fiiriyo Jio Studio filimka ay leeyihiin shaleemooyinka ugu badan la saaray. Haddana waxay dhaheen marka xataa Khamiistii gelinka dambe fasax oogaa iska jira, in 2 crore iyo bar, 3 crore iyo bar, 3 crore uu keeno, lacagtaas naf malaha sida ay ka dhawaajiyeen. Waxay dhaheen waxay ka dhigan tahay filimkan inuu culeys badan la kulmi doono. Halka meel uu ku fiican waxay dhaheen waa original language, luqadda Telugu si adag u gadmaayo. Telugu waxay dhaheen Nizam iyo Andhra markii la isku daro, Nizam waa Telangana lewa, 38 crore lacagta nadiifka ayuu keenay dhaheen. Mysore xitaa wuxuu kasoo xariyay dhaheen 4 crore iyo bar. Adiga waxay dhaheen all versions, dhammaan luqadaha kala duwan, maalinka koowaad iyo gelinka dambe markii la isku daro 45 ilaa 47 crore ayuu soo xariyay ka dhawaajiyeen. Lacagtan waxay dhaheen marka extraordinary ma markii loo fiiriyo filimada kale ee koonfur iyo sida u gadmaayeen. Marka waxay leeyihiin Peddi culeys badanaa saaran, 300 crore lagu gato filimkan. Box Office India meel le wax kasoo tuurayaan, niman raalli aada, filimka annaga riixene weli bawana iraade Ram Charanna dhexda kaga jirnaaye. Filimkiisa daawadayaasha kama badan Peddi dhinacaas iyo North America wuxuu kasoo xareeyay 1.57 million, waa 1,570,000 oo doolarka Mareykanka. Markii la dhaho Premiere second best waa after RR markii Ram Charan ahaan loo fiiriyo, saaxiibayaal, taasoo ay ka dhiganta waxaan caadi ahayn ayuu sameeyey filimkan. Si kastaba ahaato, weli shaqa u taale, sababtoo 40 crore ayaa suuqada caalamka filimkan lagu gata, laakiin si adagoo saaxiibayaal u dadaala sida muuqato. Waxaa la soo qaatay marka the Premiere performance. Premiere markii la dhaho North America number one ku jira Kalki oo Prabhas sameeyey 3.9 million, 3,900,000 oo qof, 3,900,000 oo doolarka Mareykanka ayuu North America Prabhas filimkiis kaga bilowday. RR 3 milyan iyo bar, Pushpa 2 3.34 milyan, They Call Him OG 3.14 milyan, Devara 2.85 milyan, Salaar 2.6 milyan, Baahubali markii la dhaho 2 2.45 milyan. Peddi wuxuu soo galaa sideedaad, soo galaa 8 oo imaana kaalin sideedaad, wuxuuna keenay 1.57 milyan. Agnyaathavaasi 1.52 milyan, Guntur Kaaramna 1.42 milyan. Waa 10-ka filim ee Telugu oo dhinacaas iyo markii la dhaho gelinka dambe maalin koowaad iyo gelinka dambe loo Paid Premiere iyo maalin full la daawada rikoorka 10-kaas filmna haystaan oo 10 milyan iyo ka badan ka tilaabeen. Laakiin waxaa waaye Peddi wuxuu soo galaa, saaxiib yaal, kaalinta sideedaad uu soo galaa sida xogtaan nagula siiyey. Marka ra'yigiina ka dhiibtahay Ram Charan wixiisa idil waa soo koobnay, day one iyo gelinka dambe waa haysanaa, star powerkiisa waa noo cadaatay. Marka idinka aan kusoo wareejiy aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, maanta waxaa soo baxay filimka Hai Jawaani Toh Ishq Hona Hai oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Pooja Hegde, Mrunal Thakur la wadaan shactiro iyo jaceyl ah. Saddex xidig iyo baraa la siinaa sida Taran Adarsh oo soo dac. Waxaa leeyahay directorka caanka ee David Dhawan wixii lagu yaqaana shactiradii jahwareerka filmadii Govinda uu samayn jiray sagaashamaadkii soo celiyay, heese qurux badan uu ku daray, goobo qurux badan, shactiro iyo jahwareer, logic meel iska dhig. Haddaad jeceshahay filimada David Dhawan, waxaa le waa ku raaxaysan kartaa Hai Jawaani Hai To Ishq Hona tahay. Aan eegna filimkan dhinaca markii la fiiriyay dabcan advance bookingka maxaa u suura gala filimkan. Hal tigid gado 50% lagu dhaafa afaarihii caadiga dadka lagu soo jeedinaya, maadaama dadka romcom aysan rabin. Saasay tahay waxaan eegaynaa iyadoo 50% xitaa qiimaha tigidka hoos loo dhigay, final advance booking halkee ayuu ku istaagay? Sida shabakada Sacnilk ee noo soo daabaceen xogtan, waxay leeyihiin filimkan waxaa u suura gashay 2.61 crore in laga helo advance bookingka. Sidoo kalena dabcan 98,762 qofood, adiga 100,000 oo qofoodna tigidka waa la gatay reer magaalka. Sida muuqato 2.61 crore waa laga helay. Waa iska lacag macquula, laakiin lacagtan waxay macquul saxa noqon lahayd haddii qiimaha tigidka aan 50% hoos loo dhigi lahayn. Filim qiimaha 50% tigidka hoos loo dhigay oo haddana advancega 5 crore gaari waaye, 100,000 oo qofoodna ay iibsadeen, sida saxda waxay ka dhigan tahay 50,000 oo qofood iibsadeen, maadaama 50% lacagta la dhimay. Haddii lacagta la dhimi lahayn, 50,000 oo qofood tigidka iibsadeen, 1 crore ibana wuu keeno. Marka meeshaas oo laga fahmi kara advancega inuu uu poor yahay. Dhinaca kale aan soo qaadano filimkan Hai Jawaani Toh Ishq Hona Hai sidee ayuu ku furmay, saaxiibayaal? Wuxuu ku furmay 9%, 10% sida shabakada Sacnilk ee soo daabacay subaxdii hore. Bilaabashadan strong miya? Ma ahan, waa poor performance, laakiin gadaal ka kici karaa, sababta waa film markii la eego, saaxiibayaal, dabcan dhanka Tigidka qiimaha hoos loo dhiga caawin karto. Dhinaca kale, shabakada Box Office Indiana waagtana waxay soo dhaheen warbixin ay soo daabaceen, filimkan wuxuu ku furmay dhaheen so so opening, macnaha 10% wax weyn ma ah, ayadoo 50% hoos loo dhigay lacagta. Waxay dhaheen marka filimka maadaama qiimihiisa hoos loo dhigay, haddii uu ku bilaabo 7 crore, 8 crore, xit 8 crore wixii ka sareeya, 10 crore waa la aqbali karaa, laakiin 7 crore wixii ka hoose, waxay dhaheen waxay muujinaysaa in filimka aan la rabin, sababta oo keliya meeshaas ku gaaray 50% iyo lacagta laga dhimay. Marka maalin koowaad lama fahmi kara filimkan sida uu noqon doono, maadaama boqolkiiba dabcan hoos loo dhigay qiimihiisa 50%. Si kastaba ahaatee, Varun Dhawan filimkiisa ugu dambeeyay Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari, kaas wuxuu ku furmay 8 crore ku furmay. Sideedaas crore hadduu kan uu keeno, waxay leeyihin waa macquul in uu gadmi karo sida muuqatana. Hadda waxaa leeyahay markii la fiiriyo, waxaan sugan doonaa filimkan iyo gelinka dambe maantiisa u kaco, laakiin bilaabashadiisa iyo qaabka uu yahay naf badan ma hayo. Dhinaca kale, sheekada filimkan waxaa soo qaatay shabakada canka ee Bollywood Hungama. Warbixinay kasoo daabaceen, saddex xidig iyo baraysiin, ayagoo soo xiganayaan Taran Adarsh iyo siduu filimkan u amaanay. Waxayna dhaheen dabcan waa sheeko dabcan ku saabsan history of a man and two pregnant partners, nin iyo laba gabdhooda uur u yeelanayaan iska daba wareegayo. Jas oo Varun Dhawan ah wedding photographer, waa nin dabcan sawiriy waxaas qaada. Wuxuu jeclaanayaa gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur uu jeclaanayaa oo ka shaqeynaysa arooska walaashiis. Kadib waa isfahmayaan. Waxaa leey dabcan waxay rabaan inay isguursadaan. 5 sano kadib waxaa leey dabcan markay isguursadaan waxay ka dalbanaysaa furiin ayagoo cunug u joogaan. Dhinaca kale tan waxaa leey waxaa jirta guurkoodii furiinkooda waxaa kasoo horjeeda familkooda kasoo horjeedaan. Ninkii odagaha oo niga jabsan waxaa leey dabcan Jas haddana wuxuu la kulmayaa gabadha lagu magacaabo Preet ama Pooja, London kula kulmaa, meeshaas oo shukaansi iyo jaceyl ka bilaabanayo. Familkii hore dabcan kusoo laabanayo guur. Waxaa leeyahay ayadana waxay shaaca ka qaas uur inay u leedahay. Waxaa imaanaya le dabcan problem ku aadane Preet in dabcan xaaskan u dhala rabto cunug, tii kaleeto cunug dabcan u hees iska daba wareeg iyo waxaa sheekooyinka lagu yaqaana Varun Dhawan ayaa tabi kale filimkan loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Gabar ay kala tageen iyo mid hadda jeclaaday iyo si isugu soo laabanayaan. Jiliinka markii la performance wise waxaa le Varun Dhawan spaceka maba lagu gaara, si aan caadiyan u jile qaabka muuqato. Mrunal Thakurna waxay qaadatay brilliant performance. Gabadha Pooja Hegdena doorkeeda wuu fiican, laakiin waxaa ka saameyn badan Mrunal Thakur sida lasoo daabacayo. Overall, David Dhawan waxaa le kan waa macsalaamadiisii. Haddii taageerayaasha ka aqbalaan filmadii hore u sameyn jiray mid lamid waa inuu gadmaa laga yaabaa. Hadday dhahaan la laabane nasiibkiisu qaba. Marka idinkana bal ra'yigiina ay ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Bandar oo Bobby Deol hogaamiye ka yahay. Bilaabasho maba jirto, sababtoo shaleemooyin ma helin. Gelinka dammaanta laga yaaba shaleemooyin inuu helo, laakiin saasay tahay number of small aad u yar, 200 oo shaleemo, 300 oo shaleemo laga daawanaa. Wuxuuna ku furmay 5% meelahaas ku furmay. Dhinaca sheekada waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar, saddex xidig, meelaha qaar afar xidig. All review wuxuu la kulmaa positive uu la kulmaa. Sheekadiisana waa sida aan sheegnay, Samar Mehra waa 50 jir fanaan eh, nolosha horumar aan ka sameynin. Gabar ay shukaansanayaan. Kadib dabcan wuxuu arkaya inaysan ahayn qof fiican, online ka shukaansanaya. Markuu isdhoo ka carar, dabin ay u dhigaysaa. Intay wada kulmaan kadib waxay leedahay wuu ikufsaday, xabsi uu galay. Qoftaas waxaa Sapna Didiya dhibaato u geysanayso. Xabsi markuu galo qof Aamina mana dhibaato la kulmaa. Walaashiis dabcan gabadha waxaa jilaysa ayadana ku jirto Sanya Malhotra oo garab siinayso. Xabsiga dhibaatooyin la kulmaa ninkan. Waxaa looga hadlaa Samar siduu xabsiga kaga soo baxayo iyo siduu u cadeyn lahaa dhibka uusan sameyn. Waxaa la amaanay Anurag Kashyap iyo qaabka uu directionka filimka u sameeyay, innaba caadi ma ahan. Weliba filimkana aad u koobeen, 2 saac iyo 15 daqiiqo soconaa. Dhinaca kaleetana waxaa le filimkan xoogaa waxaa waaya dadka Hindida reer magaalka lagu talagalay ma ahane, elite-ka dadka kale, laakiin dabaqada hoose ma anfacayo. Sheekadana sheeko oo commercial ma ahan, aaday u adag tahay, dad badan ma daawan doonaan sida muuqato. Bobby Deol waxaa le doorkan siduu u jila waa mid kamid a bandhigiis ugu fiican taariikh ahaan inta uu fanka ku jira, siduu murugada u jilaayo, siduu dhibaatada u jilaayo. Waxaa le waxaan ku guda jirnaa performance oo weliba Bobby Deol 2.0 markii la dhaho xaqiiqi leen jiliinkan uu la imaada best performance. Wuxuu mudan yahay in award lagu siiyo sida uu banaanka usoo dhigay in ragga xitaa ay ku dhici karaan dabinka ee dumarka, inkastoo inta badan la dhaho dumarka dabinka ragga ku dhacaan, laakiin filimkan waxaa lagu muujiyay sida Bobby Deol vulnerable u yahay, dhibaatooyinka loo geysanayo. Sapna Bibi waxay qaadatay, inkastoo waqtigeeda uu yaryahay, haddana door cajiib badan ay qaadatay. Sanya Malhotra waa la aqbali karaa. Odayaasha laga keenay Raj B Shetty doorkiisa waa door cajiib badan, xabsiga uu ku matalayo in darajada isagana doorku qaatay caadi maahan. Isku soo duub marka filimkan dad yar oo koobana fahmi karo. Industryga dabcan waxaa la reer magaalka Hindiya, xataa reer magaal dadka ugu sii ilbaxsana lagu talagala maahane. Waxaa leeyahay marka filimkan in hadalhayntiisa la badiyo maahane, si kale kuma gadmi karo, inkastoo uu yahay filim awards ama bilada lagu qaadan karo. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibyaal, ka dhiibta. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.